Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeenani caawa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dunida muslimkaba ayaa waxaa la isaga diyaarinayaa xuska sanadka cusub ee taariikhda muslimka ee hijrada ee 1428, taasi oo caawa sanadkaasi cusub isaga loo gudbay, waa sanadka islaamka. Ee xujaajta reer Jabuuti ayaa intoodii u dambeysay ay kusoo laabteen caasimadda Jabuuti. Waraysiyo qaarkood ayaa aynu la yeelanay intii ayna kasoo ambabixin carag barakaysan, gaar ahaana Maka. Waxaa xaafadda lixaad iyada laga qabanqaabiyey maanta maalin dhinaca nadaafadda iyo guud ahaanba sidii caafimaadka xaafadaasi loo sugi lahaa, iyada oo lala dagaalamayo meelaha biyuha ay joogsadaan iyo weliba cayayaanka ka dhalan karaya, taasi oo hawshaasi ku dhaqaaqay isutaga ururka xaafadweyntaasi lixaad. Dhinaca caweysyada xagga fanka iyo taageeradana waxaa garoonka Guuleed habeenkii xalay lagu qabtay caweys aad u ballaaran oo dhinaca muusiga iyo fanka, taasi oo loo hibeeyey fanaanka caanka ee reer Jabuuti Cabdallah Cabdulqaadir oo Cabdalaale loo yaqaano. Munaasabadaas ay ka qayb qaateen madaax iyo weliba wasiiro iyagoo ka tirsan xukuumadda Jabuuti, gaar ahaana wasiirka dhaqanka iyo boosa ee warisgaarsiinta mudane Cali Cabdi Faarax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba dunida muslimka iyo gaar ahaanta inta aad kasada u xiiseysa raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti oo gebi ahaantiiba shaqaalihiisuunu leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, sanadka 1428 oo ah sanadka cusub ee taariikhda islaamka ee hijrada. Haddaba xuska sanadkaasi cusub ee isagu islaamka u gaarkaa awgii ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu isagu telegaraamo iyo dhambaallo hambalyaha uu ka diray uu ka helay madaxweynayaasha dhigiisa ee Carbeed iyo dalalka aynu muslimka nahay xuska ama soo dhoweynta sanadka cusub ee muslimka awgii. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele isna xaggiisa uu dhambaallo hambalyo iyo bogaadinaba ugu diray hogaamiyayaasha dawaa'ilka muslimka ee dunida iyo xukuumadahoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa dhambaalkiisa uu u diray hogaamiyayaashaasi Carbeed uu Eebe kaga baryey in uu Ilaahay markaasi na siiyo awood iyo caafimaad si uu wadanadeena iyo markaasi u horseedi karo barwaaqo iyo weliba wanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dhambaaladiisa hambalyada ugu kala diray ee sanadka cusub ee muslimka ku aadan Cabdallah ibnu Cabdicasiis Sacuud oo isagu ah ilaaliyaha labada xarumood ee iyagu ama labada meelood ee barakaysanna, Suldaan Cabdicasiis Sacuud oo ah amiirka la dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdallah laba boqorka boqortooyada Xaashimiga ee Urdun, Maxamed lix boqorka dalka boqortooyada Urdu oo dalka Morocco, Sheekh Sabaax Al Axmed Aljaabir Al Sabaax emiirka ahaa dalka Kuwait, Sheekh Khaliifa Ben Suldaan Al Nahyaan oo isagu ah madaxweynaha Imiraadka Carabta ama Isutaga Imiraadka Carabta, Sheekh Maxamed Ben Rashiid Al Maktuum oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka Imiraadka Carabta, iyo Suldaan Qaabuus Ben Saciid Suldaan oo isagu ah suldaanka Cumaan, iyo Xamed Ben Khaliifa Atani oo isagu ah emiirka dalka Qatar, Xamed Ben Ciise Al Khaliifa oo ah boqorka dalka Baxreen, Maxamed Xusni Mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee dalkaasi Masar, Cali Cabdalla Saalax madaxweynaha dalka Yeman, Cumar Xasan Alxamed Albashiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan, Isayaas Afawarqi madaxweynaha dalka Eritrea, Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Emila Xuud madaxweynaha dalka Libnaan, Cabdicasiis Butafliqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shacbiga ee Algeria, Mucamar Al Khadaafi madaxa kacaanka dalkaasi Libiya, Maxamuud Cabbaas madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, Haziin Alabadiin Ben Cali madaxweynaha Jamhuuriyadda Tunisia, Pervez Musharaf madaxweynaha dalka Bakistan, Cabdullah Axmed Badawi madaxweyne ra-iisul wasaaraha boqortooyada Malaysia, Susilo Bambang Yudhoyono oo isagu ah madaxweynaha dalka Indonesia, Eli Uud Maxamed Val oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania, Amadu Tumani Ture madaxweynaha dalka Mali, Axmed Nazed Zazer oo isagoo ah madaxweynaha dalka Turkiga, iyo weliba Cabdulaahi Waade oo isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Senegal, iyo Idris Debi Itno madaxweynaha Jamhuuriyadda Chad, Mamadu Tanja oo isagoo ah madaxweynaha dalka Niger, iyo ugu dambeyn Alxaaji Yaxya Jaame oo isagoo ah madaxweynaha dalka Gambia. Waxaa hogaamiyayaashaasi kala duwan iyo madaxweynayaashaasi iyo boqoradaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu u diray dhambaallo tahniyado iyo hambalyo isugu jira soo dhoweynta xuska sanadka cusub ee islaamka ee taariikhda hijrada awgeed.
Haddaba sida dunida muslimka inteeda kale ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay berito xusi doontaa dhalashada sanadka 1428 oo ah sanadka taariikhda hijrada Islaamka. Xuska sanadkaasi cusub ee soo dhoweyntiisa ummadda reer Jabuuti ay markaasi iyadoo qababaalaysa oo isu diyaarinayso ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada mudane Yaasiin Cilmi Buuxo iyo weliba golaha sare ee islaamigu waxa iyagu ay hambalyo iyo wadaabba ay markaasi u rajeeyeen ummadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, qowmiyadaha muslimka iyo weliba dunida islaamka guud ahaanteed. Waxaa haddaba dhambaalka golaha telefishinka ay ugu talagaleen shacbiga reer Jabuutina ay ugu talagaleen wakiilada mas-uuliyiinta ah ee iyagu hogaanka sare ee dhinaca islaamka ee Jabuuti, gaar ahaana guddoomiyihiisa Cabdi Macalin, ayaa waxa uu ku tilmaamay in taasi ay tahay mid ummadda reer Jabuuti lagu hambaliyeynayo soo dhoweynta sanadkan cusub ee 1428.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxuu halkan ku ogeysiinayaa golaha sare ee islaamku in maalinta sabtida ay tahay maalintii ugu horeysay ee sanadka jadiidka ee islaamka 1428. Ilaahay ha noogu biliyo sanadkaasi nabadgeliyo iyo iimaan. Munaasabadaasi daraaddeed golaha sare ee islaamku waxa uu nii soo gudbinayaa salaam qaali ah oo salaamtii islaamka ah. Waxaana uu nii rajeynayaa ummadda reer Jabuuti dhammaan, xukuumad hadday tahay, shacab hadday tahay, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybtii u dambeysay ee xujaajta reer Jabuuti iyagu sanadka soo gutay waajibaadka diiniga ee xashka ayaa ku soo laabtay caasimadda Jabuuti, kuwaasi oo iyagu habeenkii xalay ka yimi dhinaca magaalada Jedda. Waxaana xujaajta reer Jabuuti oo sanadkan ay ahayd tiradoodu ilaa 1200 ay iyagu soo dhammaysteen waajibaadka diiniga ee xashka, taasi oo in ka badan 2 malyuun oo xaaji iyagu ay sanadkan soo guteen waajibaadka xashka iyagoo dunida daafeeda kala duwan ka yimid. Waxaana waraysiyo aynu la yeelanay xujaajta iyo xaajiyiinta reer Jabuuti iyagoo ay ku sheegeen in si wanaagsan xashku ugu soo dhacay iyaga oo na warramay.
Si wanaagsan oo noogu dhacay, si khayr iyo barako noogu dhacay, sida Allah ka rajaynaya ka doonayo noogu dhacay. Waxaan helay safaarkan, helay safar, waxaan helay bixisada si fiican noo dhan helay, waxaan helay darajadan Ilaahay xaggiisa ka doona insha Allah aan rajaynayna.
Xajina limcee وسرنا أحر نمته اللي حبطه نمته وسرنا عرفسا كنا أتو أن يعني قد باب نبرينيجي يعني وسرنا سنان لك نعته ميسرنا على قدر الله ميتينيه ومري إنكار لك حرته نماير حرتنتني منا نلي ميتينيه يلي كان باهي يسلمنيه وسرنا أتو يعني قد بابني كل كبتني بريه دالو كبتني بريه ويسرنا كاد المدام سنك ني بريه على كل حال نحاد ملي معيه نواجب باستني الحمد لله ويسرنا من السلام عليكم.
Waxaa xujaajta reer Jabuuti qaarkoodna iyagu noo sheegeen ay u bogeen sida wanaagsan ee ay markaasi ula dhaceen shaqaalaha golaha raadiyoga telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana kuwa iyagu ku weynayay soo gudashada waajibaadkaasi xashka diiniga, oo ay sheegeen in si wanaagsan ayaga ay ula shaqaynayeen oo wararka ku saabsan xashka iyo xalka ummadda reer Jabuuti ee xashkaa soo gudaneysaba ayay ku sugan yihiin ummadda reer Jabuuti ee Jabuuti gaar ahaan joogta iyagu markaasi ay la socodsiinayeen, taasi oo ay u hambalyeeyeen shaqaalaha dhinaca telefishinka ee halkaasi iyo ku sugnaa. Haddaba qaar kale oo ka mid ah xujaajta reer Jabuuti intii ayna ka soo bixin cariga barakaysan, gaar ahaanna Maka ayaa iyo Jedda, ayaan qaarkooda kula kulanay oo wariyayaashii weynaya halkaasi ay kula kulmeen oo waraysiyo doora ay nooga soo qaadeen.
Xashka dee si fiican baan u gudanaa insha Allah hadii leeyahay. Dee tacabka yagii iyo wixii tacab lahaa waa iska dhammaysanay. Xujaajta wixii dee dhibaata ku dhacdayna waan u ducaynay, wixii maaragtay imankaa baxayna si fiican baan ugu ducaynay. Annaka annagu waxaan qoladii u dambaysa.
Waxyeelada soo mara maxaa ka mid ah?
Dee maxaa ka mid ah tacabka xashka unbana soo maray, xagga gaadhiwaag iyo xagga maaragtay dhibaatada, wax dhibaato ahoo xanuunka naga labada nin ee namberisiiga naga dhacay ee naga dhimatay iyaa noogu xumayd. Kuwaan waan u ducaynay, xashkana si fiican baan u gudanay.
Kuwa asxaabteena la socota, hadday Jimcaale tahay, hadday asxaab bicsan, waa wixii dee noo muuqday annagu aan arkaynay. Rag badan la waayay way jirtay, afartii nin ee noo dadaashayna waan u ducaynay. Mas-uuliyadduna si fiican bay noo dhex socotaayoo mar kasta iyo subax kasta way noo timaadaa. Mar alla markuu gaali ay noo dalbanay halkan bay noo yimaadeen. Maanta ugu dambeyn waa kaa noo jooga, si fiican ba isaguna noola shaqeeyaa. Xujaajtuna si fiican bay xajkay u gudatay. Wixii dhibaataana xagga Ilaahay baan gudbisanaynaa, wixii amar ah annagoo aan qabnayna waajibkayga si fiican baan qaadanay.
الحمد لله رب العالمين، حجينا وعمرنا ومشينا أمرنا يعني ولا طريق لا إله إلا الله محمد رسول الله، وأن أربعة خرجوا معنا تمام، وأنهم معنا استقاموا معنا تمام، والحمد لله رب العالمين.
Waxaa la yidhaha Ismahaan Maxamed, waxaanan ahay xujayda ku soo xijiday ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhowaanna waxaan noqon doonaa diyaaradda ugu dambaysa ayaan nahay. Wallaahi dhibaato, anu wax dhibaato ah runtii ma arkayo. Dhibaato ha iska jirto, laakiin wax dhibaato oo sidaasoo maaragtay sidaan anagu sheekada ku hayno maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Bini aadamku wuu iska sheegan karaa dhibaato oo dhibaata la arko waa la oran karaa. Waa nin walba dhaqaalihiisu siduu yahay. Wadannada kale markaan aragno dee dhaqaalihiina wuu hooseeyaa bay ila tahay anigoon si Ilaahay u hadlaya. Wallaahi anigu wax wanaaga mooyaane wax dhibaato oon ka arkay ma jirto. Wixii dhibaato dhacayna kolleyba dee ma wada wanaagsanaan karto wax bini'aadankana Ilaahay uunbaa qancin kara.
Magacayga waa Rashiid Geesaale, xujaajtii timiday yaan ka mid ahaa. Horta Ilaahay baa mahadleh. Ninkuu Ilaahay jeceliyan baa xajida keenaa, nin walba ma keeno. Waxa weeyaan nin dhibaato qabay iyo nimaan qabinba, ninkaad ceebtiisa aad tus taadu asturaa. Waxa weeyaan waxba yaanan lasku wadarin wax dowladda qusuliinta halkan joogaay iska daa wax kale gacan inay geystaan Sacuudiga ay gaareen si annaka maaragtay noo marxabaysiyaan. Waxa keliya hataa maanta dhibaatada jirta, wax keliya lagu kala halaabina dad aanan garanaynin xitaa Madiina walaa Maka walaa meesha aan joogno aanan garanayn oo mar quraata ay yimaadeen oo maanta ugu horreysa ay tahay ayaa bixisa laga dhigay. Bixisada Xaaji Cali la yidhaahdo, Sheekh Jimcaale iyo laba qof oo kale iyo Yaasiin iyo Daawud, afartaa nin ayaa sida run ahaan xaqa Ilaahay nagu ogyahay nala dadaalay. Ha noqoto Carafo, Xaaji Sheekh Jimcaale iyo Cali dad daalay oo dhaqaaqi kara ayay dhabarka ugu sideen oy keeneen, maxaa la yidhahdaa, meesha aan deganayn. Waxba yaanan la eedin qusliinteeda. Aeroboortka markaan imanay ilaa 5-tii aroornimo ayuu nala joogay, 5-tii aroornimo wallaahi ayuu nala joogay, isagoo reerkiisa arag oo cunto cunin oo weliba haddana markaasay kursigii carabtii ciyaal yaroo caraba maarata Sacuudiya loo keeno khayrulmasuuliina oo odayaashii waaweynaa oo daalan kolba kicinaya, warqadda ka soo saar, haddana warqad dib loo tus, ayuu gacan gacan ula tago keenay. Dib dambe uguma qaadayska meesha ka baxa, ma garate? Marka waxa keliya teen shaqaalihiisii waxa weeyaan isaguna keligii ma wada xukumi karayo 20,000 oo qof.
Shaqaalihiisii isagoo ilaa
Shaqaalihiisi waxa weeyaan intii gudatay shaqadoodii waa la garanayaa, inta aana gudanna waa la garanayaa, ma garate? Isagu waa nin mas'uuliyin, mas'uul ma soo dhac karayo meel ay joogaan maaragtay ay shaqaalihiisii joogaan. Wixii kas intaa ka baxsan isagu yuu ka jawaabi karaya, amase dowlad ahaan markay ay noqoto ayuu ka qayb gali karaya. Ilaa waxa jaafaajiriqa ma soo dhex gali karay. Halowgana waxaa keenay bixisada haddii maaragtay ay afarta qof isma qaybin karayaan, photocopy isma gelin karayaan, isma diibisan karayaan. Haddii ay taablo weyn oo calanka mid iyo bixiso ay loo dhiibo oo kiiba au maaragtay labadii qofa 100 ama 100 qof ama 200 qof loo dhiibo, wax halaaba ma jireen. Inta dadkan yimaadeen maantana waayeel ayaa u badnaa. Dhalinyarta waxaa jiraan dhalinyarada, nin walba dhalinyar yimaadeen wuxuu sidaa waayeel, aabbihii ama awgii ama adeerkii buu sidaa ama aabbihii ama hooyadii buu sidaa. Marka waxa weeyaan bixisada mashaakilka oo dhan bixisada kow annagu taas inta kale la soo saaray bixisada ayaan saaranaa khalad. Tan labaad ee kale daalina haddaan noqono aeroboortka diyaaraddana administrative wax unbaa ka maqan. Diyaaradii way jiraan, laakiin administrationkii siday u kala rari lahayn oo kala qaadi lahayn unbaa ka maqan. Iyagoo inkastoo lagu qaaliyo oo dulqaadka ugu badan yihiin, duq ha noqdo, ku yar ha noqdo, ku waaweyn ha noqdo, way ku qaaliyaan. Dadkani kama dhaadhicin karti waxba, laakiin haddana samirkii in diinta cayda, in waxay cayda, in maaragtay meesha xaramka dhexdeeda ku caytanta, haddana samirka mar walba uu jiray. Waxa weeyaan sanadka dambe hadduu Ilaah yidhahdo in laga sii tanaasulo oo maaragtay wax administrative oo maaragtay diyaaradaha ha noqoto. Waxa weeye waxaa jira pourcentage baa jira, diyaaradii walba 20% haddii dowladda uu kala siiyo diyaaradaha kale raaxa kuma lahayn, bilaa rama bilaa rabshad, 10%, 20% adduunyada way dhacdaa taas.
Saddex qof baa
Ma garatay? Afar qof waa sheegay, waa ma garanaysaa? Waxa weeye taana waa administrative.
Yaa la yidhahdaa intaana baaburada waa sheegay. Baaburadana waxa weeyaan haddii aan la daba socon waayo, baaburada waa mashaakilka waxaa keenay waa bixisada un. Hadday bixisadu gaariga ay mid walbo gaariga dhex joogaan, gaarigu ma halaabeen, mana hadlayaan, mana maaragtay dadkuna ma halaabeen. Bixisada baaburadii way waayeen. Maxaa keenay? Bixisadii ma joogto gaarigii. Xaramkaanu ku tagnay, waayeel baa ku tagay xaramka ilaa lug maashi maxaa Carafa oo lug kaga soo noqday oo ku yimid Mustalafa lug oo haddana ku tagay dhagax Turki lug, isku meyd buu noqday dee.
Waxaad leedahay xagga bixisada ee afartooda ka ee xagga qusuliyadii iyo xagga hawlihii kale.
Qusuliyaddu waxa weeyaan waxoogii way guteen, bixisadii raggii shaqaalaha laga dhigtay ayaa shaqadoodii gudan waayey.
Xaaji Maxamed Daahir iyo Ibraahim Atfaab ayaa iyagu noo soo ururiyey waraysyadaasi kala duwan ee xujaajta reer Jabuuti inta ayna soo aano bixin aan iyaga nooga soo qaaday. Wararka ku saabsan dhinaca daryeelka deegaanka haddii markan aynu u soo gudubno, xaafadda lixaad waxaa maanta ka qabsoomay howlgal aad u ballaadhan oo ururka isu tegey ama ururada isu tegey ee xaafadda lixaad ay maanta ku tallaabsadeen, iyagoo gacan ka helay dhinaca armismooga labaad iyo xafiiska TPda, taasi oo hawshan ay ku aadanayd sidii bal loo wanaajin lahaa wadooyinka iyagu kala dhex mara xaafadaasi lixaad oo rababkii ugu dambeeyey ee ka da'ay iyo howlgallo kaleba iyagu markaasi ay aada u laciifiyeen. Waxaana howlahaasi ayagu yihiin kuwo ay isu kaashadeen ururada kala duwan ee ka jira xaafadaasi lixaad ama ururada hore isugu tegay iyagoo ay howlgalkaasi garteen in ay ku tallaabsadaan. Hawshaasi oo si ballaaran maanta uga socotay xaafadda lixaad ee caasimadda Jabuuti ayaa waxay ahayd mid ay kala qayb qaadanayeen cagafcagafyada iyo weliba baabuurta waaweyn ee xafiiska TPga iyo weliba afwaariga. Waxaana halkaasi ururadaasi isu tegay ee xaafadda lixaad madaxdooda kasuko ka qayb qaatay howlahaasi oo u joogay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka mid ah, sida wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga Xasan Faarax Migel iyo xubnaha golaha dhinaca degmada Bulcawsta, taasoo howlgalkaasi ballaaran uu ahaa mid looga dan lahaa in xaafadaasi lixaad iyada bilicdeeda lagu wanaajiyo, islamar ahaantaana lagu nadiifiyo wadooyinka oo lagaga qaado ciidda iyo dhoobada iyadu isbiirsatay halkaasi taagnan. Waxaana hawshaasi iyadu ay tahay mid run ahaantii wakhtigan aad loogu baahnaa, taasi oo gacan weyn uu ka geystay guddoomiyaha arondismoga labaad mudane Cabdi Xasan Axmed. Waxaana xaafadda lixaad bulshadeedu iyadu ay ku dhaqaaqday sidii ay balbilicda xaafadaasi lixaad ay wanaajin lahayd, gaar ahaana ururada isku tegay xaafadaasi lixaad. Waxaana taasi ay qayb ka tahay daryeelka deegaanka iyo ka hortagga cayayaanka iyo kaneecada ka dhalanaya biyaha iyagu goobaha qaarkood jooga iyo weliba dhoobadaasi tugan meela qaarkood wadooyinka iyagu kala dhex mara dariiqyada xaafadaasi lixaad. Taasi oo waraysiyo kala duwan aynu ka soo qaadnay haddii ay noqoto guddoomiyaha ururka ama ururada isku tegay xaafadda lixaad iyo hooyooyinka xaafadaasi lixaadba iyagu ay sheegeen sida ay ugu bogeen hawshaasi, sida ay ugu qabsoontay iyo weliba in ay ku tala jiraan mustaqbalka hawshaasi inay sii wadaan oo maanto keliya ayna ku ekayn.
Anoo ku hadlaya afkuuga isku tagay 10-ka urur kaartafis oo u shaqaynaya maanta xaafadoodii oo jecel si qurux badan oo biyuhu uga dhaadhacaan inaan u qabano oy noola garab joogaan dowladiina oo nala jooga kabaseerkii ayaan hawshaa maanta ugu qabanay. Waxaan filaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inaan hawshaa ka harin baan doonaynaa oo aan wadno. Saaka 7dii baan bilownay, imanka ilaa xilligaana waan wadnaa, ilaa iyo bishu hadday noogu dhamaatana waan wadaynaa oo waxaan jecelnahay haddii Ilaahay idhaahdo Ilaahay inuu nala qabtaan jecelnahay.
Waxa weeyaan annagoo ka faa'iidaysanayna kheyradda madaxweynahayaga, annagoo la qaybsanayna uu dadaalku wado, waxaan garanay haddaan dhalintii reer Kaartiisnahay inaan maxay ahaydeene aan dadkeedii, xaafadeedii, dhibaatadii taallay ee dadkayga haystay aan ka jawaabno. Taasuna waxa weeyaan waa mahad dhinaca Ilaahay oo Ilaahay Maxamed socdaan oo dhinaca Ilaahay wax nooga dhigtay. Oo waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxay ahaydeene aan intaa iyo kasii badanba aan maxay ahaydeene aan samayno.
Waxaad la socoteen waraysiyo aynu la yeelanay Carafo Jaamac iyo Aadan Daali iyagoo ka tirsan mas-uuliyiinta ururkaasi xaafadda lixaad, iyagu soo qabanqaabiyey hawshaasi ballaaran ee iyada loogu talagalay in lagu nadiifiyo xaafadaasi lixaad. Bal markaana aynu dhegeysano Cabdi Xasan oo isagu ah guddoomiyaha arondismoga labaad ee xaafadaasi lixaad maamulkeedu hoos yimaado oo gacan weyn ka geystay howlgalkaasi ballaaran ee maanta ka dhacay xaafadda lixaad.
Nous avons mis en place une commission chargée de niveler le ruelle et le rue du quartier.
Ayaa weli mudane Cabdi Xasan hawshan iyadu aadka u ballaaran oo ay isa kaashadeen ama ay isugu tageen ururada iyagu ka jira xaafadaasi lixaad, taasi oo si xoogan ay hawshaasi ay u fuliyeen. Waxaan annagu aan gacan ku siina ayaa weli in aan u sahlo wixii ay qalab iyo ay Hawsha halkii ay ka galayaan ay u baahan yihiin si ay u fuliyaan hawshaasi. Waxaanan aan u mahad celinayaa ana ayowra xaggayga, gaar ahaana dhinacyada kala duwan ee iyaga aan ka helnay gacanta ee hawshaasi iyaga fuliistooda nagala qayb qaatay. Waxaana ay hawshan ay tahay mid ka hortagaysa dhalashada cayayaanka iyo weliba xagga kaneecada iyo diqsiga faraha badan oo markaas ay ka dhalan karayaan xanuuno iyagu u daran dadweynaha ku dhaqan xaafadani lixaad. Taasi oo Cabdi Xasan uu sheegay hawshan inay tahay mid halkaasi kasii socon doonta oo haba yaraatay aanan laga gaabin doonin, iyadoo isaga u hambalyeeyey dhallinyarada isu tegay ee ururada xaafadaasi lixaad ee hawshaasi iyagu soo hindisay. Dhinaca gobolka Tajoora haddii ay markana u gudubno, iyadoo qayb ay ka tahay la dagaalanka dhinaca saboolnimada, ayaa ururka haweenka ee Tajoora ee AFT waxa uu ku tallaabsaday dhowr qabanqaabo oo iyagu xagga ololayaasha iyo weliba fadhiyada iyo tababarada iyagu la xidhiira, taasi oo tababaro ay qabanqaabisay ururkaasi haweenka ee xaafadda ee magaaladaasi Tajoora. Waxaana loogu talagalay ururadaasi siyaabaha kala duwan ee loogu kobcin karayo haweenku inay ka qayb qaataan taabdhaqaaqa horumarka dhaqandhaqaale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana tababaradaasi kala duwan iyagu ay yihiin kuwa ka furmay rugta ururkaasi Tajoora, ururka AFT ee haweenka xaafad magaaladaasi Tajoora uu leeyahay. Waxaana halkaasi farsamo iyo weliba gacanta howlaha ku samaysan iyo lagu sameeyo xagga farsamada gacanta, gaar ahaana farshaxanka haweenka, iyada la barayay haween iyo gabdho fara badan, sida ay noo sheegtay Xasna Xasantu oo iyadu markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta magaaladaasi Tajoora, xildhibaana ka ah golaha baarlamanka ee Jabuuti. Waxaana tababaradaasi iyagu ay yihiin kuwo ilaa tobaneeye gabdhood iyo weliba haween isugu jira ayay ka qayb qaadanayaan tababaradaasi oo iyagu ah tobaneeye. Sidoo kale iyagu u soconayaan haweenka iyo gabdhaha, gaar ahaana magaaladaasi Tajoora oo xagga farshaxanka iyo dhaqanka iyagu kasoo jeeda, taasi oo loogu talagalay in lagu muujiyo sida Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana gobolka Tajoora, uu qani ugu yahay xagga farshaxanka iyo weliba waxyaabaha gacanta laga sameeyo ee soo saarka haweenka reer Jabuuti iyadu la xidhiira. Ugu dambeyn, haddii aan warkeenan caawa kusoo gabagabayno dhinaca wararka la xidhiidha xagga fanka Jabuuti iyo heesaha muusiga iyo weliba istaageersiga fanaaniinta dhexdooda, xaflad aada u ballaaran ayaa habeenkii xalay lagu qabtay dhinaca garoonka Guuleed. Xafladaasi oo xagga muusiga la xidhiidha ayaa waxaa loogu talagalay loona hibeeyey fanaanka caanka ee reer Jabuuti ee Cabdullah Cabdulqaadir Cabaas oo Cabdilaale loo yaqaano, oo isagu halkaasi loogu qabtay xaflad aada u weyn xagga muusiga oo ay ka qayb qaateen kooxo fara badan oo reer Jabuuti iyo in wadanka deganba oo halkaasi habeenkii xalay laysku arkay. Caweyskaasi xalay ayaa waxa uu ahaa mid fanaaniin fara badan afafka Carabiga, afafka Cafariga, Soomaaliga iyo weliba afaf kaleba halkaasi laga heesay oo dhalinyaro fara badan ay isugu tegeen oo ayna ka mid ahaayeen kuwa halkaasi iyagu xalay ka tumayay. Haddaba waxa ay munaasabadaasi xalay ahayd inay ka qayb qaateen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, sida dhowr wasiir oo kale ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosaha warisgaarsiinta mudane Cali Cabdi Faarax, iyo weliba wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Caashi Maxamed Rooble, iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga mudane Xasan Faarax Migil, oo habeenkaasi xalay iyaguna xafladaasi goobjoog ka ahaa, iyadoo ay xafladaasi ahayd mid heeso kala duwan sidaanu sheegayna lagu soo bandhigay oo gebi ahaantoodba iyagu ahaa kuwo loo hibeeyey fanaanka caanka ee reer Jabuuti Cabdilaale Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas oo halkaasi habeenka xalay isla joogay oo ka qayb qaadanaya xafladaas oo dhowr heesood xataa isagu markaasi uu ka qaaday. Waxaa haddaba halkaasi khudbad ka akhriyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsanna boosaha warisgaarsiinta mudane Cali Cabdi Faarax oo isagoo kaga warramay muhiimiyadda xafladda noocaasiya iyo weliba istaageersiga fanaaniinta reer Jabuuti halka uu gaarsiisan yahay.
Dhalinyaro, mar kale sida quruxda badan leh ee aad u sharafteen Abwaankeenna weyn qaaliga ah ee Cabdalla Lee, mar kale waad mahadsantihiin. Run ahaan caawa waxaad caddaysaan, muujisaan in fankiin, fanka dhaqankiinna iyo abwaankiinna weyne Cabdallah Leey inaad jeceshihiin. Waa wada jecellahay. Wuu inoo yimid, in badan baan sugaynay, wuu inoo nabad yimid. Ilaahay waan ku mahadinaynaa. Wuu yartegi isagoo fiicanna wuu inoo soo noqon, si rasmi uu soo noqon. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa fanaaniinta Jabuuti ee xafladdan fiican ee quruxda badan ee qaayaha leh qabanqaabiyey, sameeyey, suuro geliyey, si ay u samaynayaan, ay ku sabootiyayaan walaalkood abwaanka weyn, fanaanka weyn Cabdalla Lii. Caawa run ahaan marka aan aragnay, waan idinla joogna caawa idil. Runtii aniga walaalkay Xasan Faarax, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, oo anaguna sida kor ugu qaaday dhallinyarada Jabuuti, waa uu mahadsan yahay. Qeyb libaax buu ka qaatay qabanqaabada iyo qorshaha habeenkan weyn ee caawa ee abwaankeenna weyn lagu xusayey, loo sameeyey, fadligiisana loo sameeyey. Waxaad caawana tusteen hore inaan u socon arag, laakiin markaan aragnay habeenku sida uu yahay, sida uu u kulul yahay, iyo dhallin yaro idinku sida fiican ee habsamideedu joogtaan, waan jeclaysanay inaan idinla joogno. Waad mahadsantihiin. Waxaad tihiin dhallinyaro suuban, dhallinyaro lagu faano ayaa tihiin. Waad mahadsantihiin mar kale.
Waa tahay marwooyin iyo mudanayaal, heesahaasi iyo muusiga aadka u macaan ayaanu kusoo gabagabaynay warkeenana caawa. Intaan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii noo caadiga ahayd aynu isu iman doono. Inta ka horeysa meel walbaad joogtaan oo aad ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti. Waxaa agaasinka iyo shaqaalaha golaha raadiyoga telefishoonka Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanba ummadda islaamka ay u rajaynayaan sanad wacan oo wanaagsan, sanadka cusub ee islaamka ee taariikhda hijrada ee 1428. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.